Mas-uul lagu hubaatahay mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaatahay. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Madaxnimada qarankiyo cugashada markay tahay, madaxnimada qarankiyo cugashada markay tahay, aqoon lagama maarme, adaa maanta garan kara ictiraafka naga maqan jidka loo maraayo, adhoofaankii baa tahay. Aqoon lagama maarme, adaa maanta garan kara ictiraafka naga maqan jidka loo maraayo, hooraankii baa tahay. Mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaa tahay. Mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaa tahay. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo.
Ilaahay baa mahadle nabadqab isku keenay. Mahadnaqa waxaa raacanaya raggii hore intii hadashay, mahadnaqa soo dhaweyntii weyneyd ee mudakarka ahayd ee gobonnimada ahayd ee aan loo kala harin ee aada xamaasadda uga muuqatay, waanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Dastuurka Somalilandna Somaliland ay ku dhisan tahay, madaxweynaha lagu doortay, baarlamaanka lagu doorto, bisilka lagu bilaabay markii taariikhda Somaliland iyo gogoldhigga dastuurka la bilaabaya, waxaa la yidhi iyada oo la hirgelinayo ujeedooyinkii iyo halgankii dheeraa ee daraawiishtii. Dastuurka waa kow halgan Somaliland, waa aqoonsana, waa la wada ogolya, waa lagu faanayaa. Ismaaciil Mirana taallo weyn baynu dhushay insha Allahu ilaah idamkiisa, waayo sugaayahana wuu ahaa, geesina wuu ahaa, haya qaranna wuu ahaa, u dagaalamay qaranada Somaliland iyo rag badan oo kaleba. Cali Dhuuxu ka soo horjeedana waa la mid, labadaas khilaafan bay ahaayeen. Isna abwaannimadiisa iyo haymadiisa iyo sugaantiisu lahaa, mid mid walba taariikhdiisa halkiisuu ka leeyahay. Waa rag Somaliland lagu faano. Waxa ku xiga dastuurka wey, waa beejka u horeeya tababarka akrinaysaan. Waa qodobada waa la bedelaa, laakiin mabaadi'da lama bedelo. Mabda'a dastuurka lama bedelo, laakiin qodobada la bedelo. Waa kuwa aan la bedeli karin buu ku jiraa. Waxaa ku xigay halgankii xisbiyada iyo culimada oo shan dhowr iyo afar sanadii dhacay. Kaasna buu ugu soo dambeeya.
Dee waxayna tahay cadaaladdu waxa ku jirta hadday daraawishta aabba noo tahaan waddadii haynay aanu xaqaladabe inaan loodhan yidhaa hala tuuro, iyagana la soo dhaweeyo. Labaduba waa Somaliland, mid walba midun buu lahaa, mid walba qalaadkiisa waa laga heli karaa. Halkan daloo la soo maray khaladaad ma waayo, mid walba khaladaad waa leeyahay, laakiin ujeeddada iyo guushaa ka badnayd labadaba. Taas waa mid. Mid kale, haddaan nala sanam ahayn, haddii mujaahidkii imika la dhibsanayo, markaan deegaanada nimaadno, odayga yaga iyo garaadka noogu weynaa ee xarunteedii noogu yimid ee nagu baarakeeyey ee nagu aqbalayna Garaad Cabdilqani Garaad Cali Jaamac buu ahaa. Taariikhda Fagaraa la socday, Baashe Cali baa la socday, Xabiyaasir la socday, Cali Khaliif laftiisaa la socday. Warbahanta markuu isu tagana Garaad Cabdiqani baa isna ugu soo horreeyo, geedkeeda ugu yimid oo la taliyey oo talada waxbaa dalka soo galay. Markii dalka la soo galay in la nabdo oo Burco lagu shiro oo arrinta xorriyadda Somaliland laga wada hadlo oo lagala maxaa inoo dana oo la go'aamiyo guumays buu meesha la yidhahda ka shaysa ilaa fadawaagtiisa maxay ahayd ilaa caynado dhaxaysa ayaanu Cabdiqani isugu nimi. Halkaasuu ina soo celiyaya, nabad baanu noo wadnaa, dadkiina waa nabade. Shirka Burco iyo kii Berbera ee Soomaaliya lagu dhisayay guddoonkeedana Cabdiqani baan ahaa garaadka jooga. Wixii intaa ka dambeeyey qaldamay ee xagga ka yimid ee Somaliland ka yimid ee dee idinka ka iman karaa waynu saxan karnaa. Qofna sax ma aha, laakiin dareen buuxa oo ah qolaa wax leh, dad baa dad waxoo galeen, war naloo talin maayo, war waxaas wax jira ma aha, waa wax shaydaan keenay. Dee midna waan la yaabanahay, deegaanada Sool iyo Sanaag Bari dadka dega ee intaasoo garaad ku abtirsada ee daraawiish ahaa ee Soomaalida warankooda iyo faraskooda iyo gulufkooda ka yaabtay inay kaba fikiraan cid baa na qabsanaysa, cid baa noo talinaysa, qole ka warwartadee maaha, ceeb baabay ku tahay in dadka saa lagu idhaahdo. Cid ay u taliyaan mooyaane cid ay idhaahdaan waa ka baqaynaa, dee waa taariikhda ma dhicin haddaydaan da'diina yaryar imika xumaynaynin ma gee deegaankana intaa la idhaahdo. Taas waa taariikhdeena hore. Sidaa darteed maxaa loo imika maxaynu yeelaynaa haddaynu Somaliland nahay? Walaalayaal, Somaliland idinkama maaranto, taladiina ugu weyn lagama maarmo, xuduudiina lagama maarmo, dhaqaaliina lagama maarmo, waxwalaashaha lagama maarmo. Ma nihin dad idin leh haddii qolada Islam ka soo jeeda la sheegayo iyo Islam haddaan rabana Soomaali baanu necabnahay, dee idinkaa saxa. War Soomaali ma nibcina, Soomaali waa ku dhacdaan. Soomaalida shantii lasla doonayo kuwii ku dhintay soo ururiyena odayaasha garcadka waa ka markhaatiye. Dadka SNM aasaasay bay ahaayeen ee maanta dadka qaarkood farta si xor u feeqayaan. Waar soomaalinimadii aanu ku dhaadanay iyo dhiiggayga Soomaalineed iyo kii muslimnimo labadaba waxaanu tirsanayno kow ka nahay, haddana ka nahay, mustaqbalkana ka nahay. Waxaanu isla eegaynaa say Soomaali Soomaali ku noqonaysaa. Qodobka aynu doonayno dadka qaarka in laga shaki saaro, sidee baynu Soomaali sharaf le ku helaynaa? Sidee baynu Soomaali sidan maanta ay tahay meelay joogtaba waa kulliga tahay ma dhaantee Soomaali ka wanaagsan sidaa loo helaa? Runtii waxay tahay taladii maalintii Cabdilqani iyo Sheekh Daahir iyo Qaar Qamar iyo raggii odayaasha ahaa ee balloo joogay Burco ee Awdaahir ee la yidhi maanta waar haddii ay koonfur isku dhacday oo iyadii isku duwanayso dadka yaynaan gelina, aynu 26-keennii la soo noqono oo inagu qarnimadanu istaagno. Anigu waxaan aaminsanahay iyo in badan madahay inay ta Soomaali dib wax ugu noqonaysaa ay rajo ku leedahay inay taa tahay. 26 sannadood baan anagana maagay, 26 sannadood baan ahay gobollada waqooyi, waa Soomaalida midaysan tahay. War maxaa la mideeyaa? Xamar waxa ka dhacay waynu ognahay maalin habeen. Ilaahay ha ka saaro, waa walaaladeen, inaga gurmad inooga baahan yihiin, laakiin iyagana caqliyadda ka maqan inay tahay waar dowladdii Ingiriisku tageen sideedii ha noqoto, annagana noo soo gurmada, aynu dib isu dhab. Haddii dib loo wada hadlayo inagoo labadii dowladada aynu heshiis hor leh iyo waxaanu wax lahaanayno dowladda simada ha la wada hadlo. Cid maanta Soomaali diidan ama ku duulaysaa ma jirto, ee sidee danteennu ku jirtaa baa la isla eegaya. Waxaa jira dad aan aragti dheer lahayn oo meel dhexe oo gaaban wax ka wada. Waxay yidhaahdaan qoladaasna waxay doonayaan meel iyagu majority ku yihiin. Waar xaggee hartid minority ku noqday?
Hadduu Harti waayo, miyaanu Daarood ahayn? Miyaanu Soomaali barkeed ahayn? War xagee baa yaa uga baqaysaa inaad noqotaan minority, inaad ka talisaan mooyaane? Taariikhda waxaanu soo qaadanaya, waxaanu doonaynaa oo mabda'eena ah oy Soomaaliya ku dhistahay Somaliland inaynu marka hor dhisno, inta Ingiriiska taga inaynu qarnimadeena dib u dhisno, inaynu wax wada qabsanno, inaynu horumar samayno dhinac walba, inaynu walaaladana gurmanno, inaynu dariskeenna dowladaha aanan walaaltinimo ku noolaano, inaynu colaadaha iyo cidhihii ka baxno. Ra'yigaanu wadna waa kaasuun. Wax nooga qarsoona ma jiro. Hadduu nooga qarsoon yahay, idinkaa soo baaraya kaalaya oo nala xusa guntaba, laakiin shaki idina cidlaha ugu dhimanina, annagana dhankiina iyo dhaxan naga soo geli. Ma nihin dad Soomaali neceb. Ereygaa aad baan ugu noqonaya, waayo waa ereyga markaa meelahan badan lagu idhaahdo, kaasina uma jeedo. Kaa intaasaan kaga tegey. Ka labaadana gudbaya waxa weeye arrintan maanta joogta, arrinta dowladdan maanta joogta. Waxaa la dooran doonaa 2 bilood iyo marka bacdi. Waxay ahayd wanaaggu wuxuu ahaa inaad isdiiwaan gelisaan. Maamaha maalin horena Laascaanood ka sheegay oo nin Saciid Khaarajiya laa militariga aan jira ii sheegay beriga aanu Daraawiishtaayeen arrinteeda qoqo aanu halkan la soconnay, ayaa wuxuu yidhi nin baa dhoofay deegaanka ka mid ah, wuxuu tegey marka buu raaco simaan buu noqday, Jainuu ka degey, Jainuu soo maro, wuu ka yaabay, wuu soo noqday, Laascaanood buu yimid, Jainuu ka sheekeeyey nimanka Shiinuntay leegyihiin weli bini aadma intaa leeg. Oday caanihiisa ka dhargay oo halkan jiifa oo intuu mijageejaraysan cirkayga dayaxay, waryahay ninka ayaa ka warramay China oo Shiinuhu shir sheere buu ka badan yahay, Shiinuhu shir sheere buu ka badan yahay. Dafaankaa haddaad maanta soo dayn lahaydeen ood codka qaadan lahaydeen, dee Somaliland baa waxaa maxaan wax ka siinaa? Ilaa cod baa lagu kala baxaya, qabiil lagu kala baxaye. Waxaan rajaynayaa badi wadnaa inay Somaliland wax wada yeelato. Inama anfacdo nina inuu deegaankiisa ku ekaado. Qoqob gobol gobola inama anfacdo. Dhaqaalenu ku kori maayo, ilbixeenu ku kori maayo, caafimaadkeenu ku kori maayo, garaadkeenu xitaa ku kori maayo. Ugu yaraan sidii annaga aanu soo gaadhnay raggayladaadi ee iskuulka boardingka Sheekh iyo Camuudda isugu imanayay, ka ka yimid Laascaanood iyo ka Buraan ka yimid iyo ka ka yimid Gabiley uu imanaya dayaxa ee kaalaga tegey ee raggu isweyganee sida aan maanta sii garano, ee shirkadaha la wada samaysanayey, ee waxa la wada dhisanayey, ee walaalaha loo ahaa, waa wax la heli karo. Ciddii iswada taaba iyo unbaa collowda, reerkii iswada taaba isagunbaa isu fiirsada. Gobonnimadu waxay ku jirtaa, waxaan qabaa inaynu aad iyo aad idina ay ka soo baxdaan shakiga. Haddii wax kala aa noo qarinaysaan, dee fagaara naga weydiiya oo wax tiraahdo waxaasaa idii qarsoon. Annagu dantii guutaasaanu aragnaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa codkaana maanta kaana kala qaata, doorashadana ka qayb gala. Mustaqbalkeennuna waa kaa guud ee inaynuguna isdhisno, kuwaana u gurmanno, dariskeenana wanaag iyo waxtar kula noolaano, baryadana ka baxna hay'adayna soo gaara iyo gudnimada aynaan geli jirin ee aynu qaalibnay hay'adahana soo gaadho. Waxaana la qabto yani meel adag baynu marayna. Qodobka ugu dambeeya waa dhalinyarada. Dhalinyarada laba hal baa hor yaallo, laba shaqo adag baa u yaallay. Shaqo ugu adagoo maanta adduunka la qabtaa waa tahriibka, waa shaqada ugu adag. Marka hore dhib baad maraysaa, marka labaad khatar 50% inaad noolaan iyo kalaad gelaysaa, mar saddexaadka meeshaad tagta dan iyo dadkoona ma taqaanid, mar afraadka waxaad ka soo dhowfisana garan maayo. Markaad 10 sano baasaboor sido ee adoo 30 jir aad 10 sido 40 gaadho, qolada tagtaa waxay ku wada shaqayn maysid. Carruurtaad ku dhashaa inay adiga yihiin iyo inay cid kale yihiin baa shee kaaga jira. Talow carruurtu magaalay noqon ma muslimay noqon baa kaaga jira. Aayahoodu wuxuu noqon garan maysid. Waxaa laga yaabaa marka u dambeya inaad tiraahdo, war carruurtii reer safraan aaskayga xaggaa markaan joogo waa lagu aasay Laascaanood iyo Hargeysa iyo geeye. Way yar tahay, waa 5% inta ama dhaqaale ka soo faa'ido ama tacliin ka soo faa'ido. Bal dib reer walba isu xisaabi. Dhalinyarada taas hawsha intaa lagu bareeraysaa waxaa ku garab taallaa adoo dhagaxa jabiya, adoo dhulkaa ka fakera, adoo adigu bilaa camal ku shaqeeya. Haddaynu isu tagno iminka inta Laascaanood joogta oo aynu dowladdan raashinka bixiya, oo dalkeenu wuxuu baahan yahay waddan ka mid tahay ee iskuul ka mid yahay ee cusbitaal ka mid yahay, xooggeena ku dhisno. Ogow, haddaynaan inagu waxba helin, carruurteenna dambaa u ayse kuwa inagu dhalayna waxu dhigno wey. Ma aha inaan waktigeenna walaac iyo gidaar aynu fadhino iyo reebel iyo gabakufaan aynu ku dhammayno. Haddaynu taa u guuro, dee walaalayaal, carruurteenna waxu dhigna haddaynu wax weyno. Anigu waxaa leeyahay dhalinyarada laba asaa u kala gudboon, dadka waaweyn dowladduna ay saa u jiheeyaan. Aad baan idinku dheereyn raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka halka isugu yimi oo ay ka mid yihiin wasiirka golaha, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada kale, xildhibaanada, saraakiisha, dadweynaha halka isku yimi, dhammaantood salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga magacayga waxaa leeyahay Maxamed Ibraahim, waxaan ahay deegaankan. Haddaan deegaankan ahayna, deegaankan maanta maalintii loo xigtay wixii ka jiray abaar iyo colaad waxaan filayaa nin walba inuu garan karo. Barwaaqada iyo nimcada Ilaahayna siiyeyna waxay inoogu timi amarka Ilaahay iyo wanaaggii aynu ka shaqaynay weeyi, iyo wanaaggii aynu ka shaqaynay ee tasliix ahaa ee dadka walaalaha ahaa gacanta layskugu saaray yaa Ilaahay inoogu naxariistay. Intaa markaan ka gudbo, waa idin soo dhaweynaynaa wafdigan awoodda leh, Ilaah baa awood leh, ee Kulmiye ay hogaaminayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynanaa, hambalyaaan idin leenahay. Gobol waa idinku soo dhaweynaa degmada. Degmadu waa degmadiini, marti kuma tiidin. Waxaad doonasaana kolley waxaa laydinka doonaya, haddii laydinka helo idina waad helaysaa. Haddii bayd maayo markaan taas taa waxaan u leeyahay, dadku kolley waxbaa la kala iibsanayaa, baahiyuna way badan yihiin. Degmadana waxaan filayaa inay sidaa la sheegay hore degmooyinka uga hadhay. Marka u horeysa waxaanu doon degmada tan in la dhammaystiro maamulkeeda, in stationkii loo dhiso, in gurigii martida loo dhiso, in ciidankii bilayska loo dhiso oo dhammaystiran, in horta la dhammaystiro. Degmo sidaas unbay ku noqonaysa marka loo dhammaystiro. Annana waa inaanu dhulkii bixinaa, dad hawshaa loo magacaabay hantana waa inaanu keennaa oo dadka isku wada. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Degmadaha wixii ka dhiman dhamaystirkeeda idinkaa laydinka doonaya, waayo aad inkastoo aad tihiin hadda kaadhqaadasho aad u socoteen, haddana de waxaad tihiin dawladda, xisbigii dawladda hayay oo markii horeba gacanta ku hayay baa tihiin oo aqalka laga sugayay, xisbigii markii hore dawladda ahaa yaa tihiin. Marka taa idinkaa laydinka sugayaa. Ta kale waxaan intaa ku daray oo kale, labada beelood ee halka iskugu yimi waa laba beelood oo walaalaa oo wada dhashay, wiil iyo aabihii iyo abtigii ah. Shaydaan baa ka dhex shaqeeyey, dhib baa ka dhacday, dhimashaa ka dhacday, wax badan baa dhacay halkaas. Arrintaa lasoo afjaray. Waxaanu dooranaa xoolihii waanu ka heshiinay oo markii magta la xukumay guddi ahaan annagaa isku baxno, waanu bartuuray, jife baanu ka soo qaadnay.
Ilaahay aan ka yaabno, Nebiga Maxamed aanan ku sallino. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa oo salaanta islaamka ku salaamayaa shirka ballaadhan ee wafdida ay hogaaminayaan guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xusbilxaakimka Kulmiye, madaxda qaranka, ciidamada sharafta leh, dadweynaha sida sharafta leh uga soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi hadalka ha la soo gaabiyo. Waxaa la yidhi waxaa Soomaalidu ku mahmaahi jirtay dhowr mahmaahood. Mar waxay odhan jirtay biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciya. Marna waxay odhan jirtay nin hadduu hayo hayo yidhahdo, war waa maxay baa la yidhahda. Idinkaa soconayay hadalkii idinkaanu idinka rabnay inaanu idin noo furtaan, wixii aadna tidhaahdaanna idinka jawaabno. Hadda markaanu annagu hadallo, dee wixii aadna tidhaahdaan jawaab male, waa naga odeen waxaanu tabanayno, waxaanu ka odhan lahay. Waxaana keenay dee hadalkiibaad noo hormariseen, waxaad la socoteen baydan noo sheegin, waxaad noo wadeen baydan noo sheegin, waxaad noo qabanaysaan baydan noo sheegin. Hadlaa tidhaahdo hadalkayagu de markaa wuxuu noqonayaa way soo dhaweynayna, ila wax kale aanu nidhaahna garan mayno. Taa markaan intaa ku dhaafo, waanu idin soo dhaweynaynaa. Wixii hore aad qabateen degmadan ka qabateen na aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxa dambana dee waa idinka sugaynaa, si fiican baanu idinka sugaynaa.
Hadallada odayaashii hore ku hadleen iyagu meesha aan kaga raacsana dee inaan ku noqdo maaha. Yaana noqonin dee dibiga doolood dhegtiisuna wax xun ma maqashay, siisuna wax masan ma aragtee. Bal horta bilaabak wax bilaaba. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynaya, way soo dhawaynaynaa, diyaar baanu idiin nahay, ha isku yaraynina idinku waxaad naga doonaysaa. Waa bilaahi tawfiiq.